رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnay salaadaha iyo arrimooyinkooda. Waxaa noogu soo dambayso wax ka soo tilmaannay salaada lagu magacaabo salaatulkusuuf ama qorax madoobaadka marka uu dhaco ama bisha ay madoobaato, salaadda markaa la tukado. Waxaan soo ogaanay inuu nebigu yidhi qoraxda iyo dayaxa waa laba aayadood oo aayadaha Ilaahay ka mid ah. Uma madoobaadaan axad dhimashadiisa iyo mid noloshiisa labadaba. Ee haddaad aragtaan dayaxa ama shamsadoo saanoo kala noqday, salaadda u degdega, Ilaahayna barya subxaana wa tacaala ilaa laydinka faydo dhibkii waxyaabaha markaa idin haysta. Idan inuu ciqaab iyo cadaab yahay ayaan dareemaynaa, Ilaahay uu ugu talagalay addoommadiisa inuu ku cabsigeliyo. Weliba riwaayadaha qaarkood saasay tilmaamaanoo Ilaahay wuu ku cabsigeliyaa addoommadiisa. Waa takhwiif iyo cabsigelin. Aayadda Qur'aanka markay leedahay wamaa nursilu bil aayaati ilaa takhwiifan, aayadaha ma soo dirno ilaa cabsigelin baan u soo dirnaa. Aayadaha waxaa loola jeedaa qorax madoobaadka, dayax madoobaadka, shamsadoo madoobaata, dhulgariirka, dabaylaha xoogga leh iyo duufaanta kacda. Taasuu Ilaahay ula jeedaa subxaana wa tacaala. Waxaa la soo diraya waa takhwiif iyo cabsigelin. Waxaan qaadanaynaa salaada lagu magacaabo salaat istisqaa, waa salaada roobdoonka ah. Salaada lagu magacaabo salaada roobdoonka, istisqa marka la yidhaahdo waa in la roob dalbo, waa in ummaddu inay isku soo baxaan marka qaxtii abaar dhacdo oo roob la waayo, meel bannaan ah inta laysugu yimaado, Ilaahayna la baryo subxaana wa tacaala. Waid istasqaa Muusaa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajar buu dhahay Ilaahay. Waxaad xustaa wakhti Nebi Muuse uu u roob doonay ee qoomkiisa. Weli markay tiihii ku jireen bay oomeen, biyay waayeen. Nebi Muuse Ilaahay barye subxaana wa tacaala. Waid istasqaa Muusaa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajar. Dhagaxaan ku dhufaa la yidhi ushaada, bicasaaka alxajar. Wuu ku dhuftay, 12 ilood oo biyo ah ayaa ka soo baxay, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan istisqaha waa shay muhiim ah, waana habka marka roob la waayo oo abaartu ay badato oo xooluhu istaaggu ay ka dhacaan, in badan naftu ay ka baxdo, dadku ay waayaan waxay cabaan, war wixii ku jiray iyo dhammaan meeshu ay ku baaba'aan, waxa la sameeyo ayaa loola jeedaa. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi rasuulkaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam asagoo mutawaadic ah, aad u tawaaducaya, mutabadilan, dhar duug ahna wata. Marka istisqaha la soo aadaya kibir laguma yimaado, isqaadqaad laguma yimaadee, tawaaduc, isdullayn baa lagu soo baxaa. Oon baaba ku haayo, maxaad isu kibrinaysaa? Istaagga inaad ka dhacdaad u dhowdahayood haraad u dhimatee, yaad isu kibrinaysaa? Waa ma jiro. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum ghawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Ka warrama haddii biyihiinnu ay gursadaan buu dhahay Ilaahay, oo meel aan la gaari karin ay tagaan, faman ya'tiikum, yaa idinla imaanayo idin keeni karaa, bimaa'in maciin, il maciin ahoo macaan, il biyo durduraya ah yaa idinla imaan karaa? Waa ma jiro. Saa darteed baa marka istisqaha la soo aadaayo kibir la'aan baa lagu soo baxaa. Rasuulkaa laga bartayoo qofku asagoo tawaaducahaya Oo isliidahaya oo Ilaahay u muujinaya baahidiisa yaa la rabaa inuu soo baxo. Dhar jaakatiin iyo dahab iyo waxyaaban in laisku soo qurxiya ma aha. Mutabadil, dhar liitaa la soo qaataa. Nebiga sal Allahu calayh wasalam wuxuu kaloo sameeyey asagoo khushuucsan ayuu soo baxay, mutarasilan, asagoo mutarasil ahoo aayar u soconaya, mutadarican, asagoo mutadarica. Mutadarica waxaa loola jeedaa asagoo Ilaahay baryaaya, tadarucahaya. Laba ragcadood ayuu nebigu dujiyey dadka sala Allahu calayh wasalam, sida ciidda loo dujiyo oo kale. Mana uusan khudbo akhrinin khudbada aad maanta akhrisaan oo kale. Xadiid xasan ah waaye. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu roob tuugay, inuu Ilaahay roob talo ka dalbay subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay salaad u tukaday laba rakacadood suu qaxdiga iyo abaartan iyo oonkan iyo biyo la'aantan iyo abaartan Ilaahay uga bixiya subxaana wa tacaala. Xaaladaasaa la sameeyaa. Istaciinuu bisabri waasalaad. Waxaan fahmaynaa wax kasta salaadaa looga baxaa. Ahmiyadda ugu weyn ee salaadu waxay tahay in dhib oo dhan Ilaahay nooga bixiyo subxaana wa tacaala. Sidii loogu talagalay haddii loo tukado, istisqaha la tukado, roobdoonka la tukado, kusuufka la tukado, istikhaarada la tukado, Ilahay dhib waa naga bixinayaa subxaana wa tacaala. Sidoo kale Caaisha waxay tidhi, dadkiibaa waxay maalin maalmaha ka mida rasuulka u sheegteen matarkii inuu go'ay, roob la'aan, abaar ayaa la gaaray. Markaasuu dhahay, mimbarka intaad ii qaadaan meesha ciidda lagu tukanayo ii geeya, ayuu dhahay nebiga sala Allahu calayh wasalam. Waa loo geeyey, waa loo geeyey rasuulka oo mowdicii musallaha ahaa ee ciidaha lagu tukan jiray yaa mimbarka loo geeyey. Maalin buu dadka ballamiyey. Marka u soo baxa buu dhahay, Ilaahay baan tuugaynaa, Rabbi baan u roob tuugaynaa, salaad baan tukanaynaa lagu magacaabo salaaddii istisqaha. Wuu balamiyey rasuulka sal Allahu calayh wasalam. Saxaabadii way soo baxeen. Markay qoraxda geeskeeda soo baxday, rasuulka mimbarkuu ku fadhiistay, wuu fadhiistay. Fakabbara waxamida allaah, Allaahu akbar buu yidhi, Ilaahayna wuu ku mahdiyey. Intaa kadib buu saxaabadii ku yidhi, innakum shakawtum, waxaad ii sheegateen jadba diyaarikum, meelaha aad deggan tihiin inay abaaroobeen oo biyihii go'een oo biyihii la la'yahay, dad iyo duunyaba waxay cabaan la la'yahay. Ilaahayna wuxuuna amray inaan tuugno, wuxuuna ballan noo qaaday inuu naga ajiibo subxaana wa tacaala. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Waa amar ani ituuga, wuuna amray, wuxuu ballan noo qaaday inuuna ajiibo subxaana wa tacaala. Intaa kadib rasuulku wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, laa ilaaha ila Allah, yafcalu maa yuriid, allaahuma anta Allah, laa ilaaha ilaa ant, alghaniyu anta alghaniy wanaxnu alfuqaraa, anzil calayna alghayth wajcal maa anzalta quwatan wabalaagan ilaa xiin. Intaasuu rasuulku dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Waa kelimaad macaan badan, waa kelimadooyin muujinaya awoodoo dhan inuu Ilaahay leeyahay, rasuulku inuu yahay bani aadam Ilaahay sharifay, Ilaahayna uu igu tawasulayaan saxaabadiisa. Sidaa darteed ayuu rasuulku markay u sheegteen abaarihii iyo roob la'aantii iyo dhibkii, roob ma u baahantihiin anaa idin siinaya ma dhihin sala Allahu calayhi wasalam. Roob loomiya aniga iga suga ma dhihin, aniga igu tawaafa ma dhihin, ani ibarya ma dhihin. Muxuu yidhi rasuulka sal Allahu calayh wasalam? War meel hebel ii dhiga mimbarka, idinkana isku imaada, dhammaan aan Ilaahay wada tuugne. War waa wada baahannahay, Ilaahay waa u wada baahannahay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Daba waa baahan tihiin, danyar baa tihiin, oon baa idin haaya, baahiyaa idin haysa, waa dharla'dihiin. Ilaahay waa hani subxaana wa tacaala, na bixiya, bannaanka na geeya.
Mar allaala markii meesha la wada tegayna muxuu ku yidhi? Waxaad ii sheegateen dhulkiina inuu abaaroobay. Ilaahay wuxuuna amray inaan tuugno, wuxuu ballan noo qaaday inuu naga ajiibo. Alxamdu lilaah, Ilaahayaa mahad iskale, rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, naxariista guud iyo tagaarba bixiyaa, maaliki yowmi iddiin, boqorkii maalinta qiyaamo ah. Laa ilaaha ila Allah, alla mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro. Axad roobna siin kara ma laha oon asaga ahayn, qof jadbigan iyo abaartaan naga bixin kara ma laha oon asaga ahayn. Laa ilaaha ila Allah, yafcalu maa yuriid, wuxuu doonou Ilaahay samaynayaa. Hadduu doono dhibic biyana ma siinaayo, hadduu rabo wuuna waraabinayaa. Allaahuma anta Allah, laa ilaaha ilaa anta. Ilaahayow adi mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro. Anta alghaniy, hodan baa tahay, cibaadadeenna uma baahnid, ma abaarowdid, baahi dhibaato kuma asiibto, hani baa tahay Ilaahayow. Wanaxnu alfuqaraa, dan yaraan nahay, waa baahan nahay, faqiiriin baan nahay. Anzil calayna alghayth, allowna roobey, Ilaahu roob nagu soo da'sii, Ilaahayow roob nasii buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wajcal maa anzalta, waxaad nagu soo dejiso roob ahna nooga dhig quwatan wa balaaqan ilaa xiin, midaan ku xoogowno, midaan ku adkaano, midaan cibaadada si fiican ugu qabano iyo midna gaarsiiyo ilaa waqti. Uma rafaca yadayhi, gacmihiisuu kor u qaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Uma rafaca yadayhi falam yazal, ma uusan ka zuulin inuu gacmaha kor u taagayo xataa ru'ya bayaadu ibtayhi, ilaa rasuulka la arkay kilkilihiisa caddaantooda. Kor buu u qaaday gacmihiisa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayuu u tadarucaya, baahidiisuu muujinaya, Ilaahay ayuu aad u baryaa. Kama uusan zuulin inuu kor u taagayo gacmihiisa rasuulka ilaa kilkilooyinkiisa caddaantooda la arkay sala allahu calayhi wasalam. Uma aqbala cala annaas, maya, uma xawala ila annaasi dheh, dadka ayuu markar wuu ku soo jeeday oo mimbarkuu ku fadhiyey intaa markuu samaynayey. Uma xawala ila annaasi dahrahu, kadibna dhabarkiisuu dadka aadiyey, macnaa qibladuu u jeestay waay. Wa qallaba ridaa'ahu, go'iisina wuu kala gediyey. Dhinacii gacanta midigta uu ku hayey bidixduu ku qabtay, tii bidixda ah midigtuu ku qabtay, meeshii hoose kor buu mariyey, meeshii koreedna hoos buu rasuulku soo mariyey sala allahu calayh wasalam. Ilaahayow go'aansaan u kala gedgediyey, dhibaatadana haysata nooga gedi, Ilaahu aaran noogu beddel, saan maradan dhinaceeda dhinaca kale aan ugu beddelay, meesheedii hoose aan kor u beddelay, meesheedii hoose aan kor geeyey, meesheedii kore aan hoos mariyey. Ilaahayow xaaladda saa noogu kala beddel, biyo la'aanta biyo noogu beddel, roob la'aanta roob noogu beddel, abaarta noogu beddel aaran, colaadda waxaad noogu beddeshaa nabad. Ilaahayow saa yeel buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waqallaba ridaa'ahu, intaa gacmihiisa koray jiraan. Kadibna dadka ayuu u soo jeestay, waa ka soo degay mimbarkii. Laba rakacadood ayuu rasuulku tukaday sala allahu calayh wasalam. Isla markii daruur roobeed saxansaxa udgoon leh meel ay ka timid aan la ogayn yaa Ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Fa ansha'a allahu asaxaaba faracadat, way onkoday, wa baraqat, way hilaacday, uma amtarat, way da'day. Allahu akbar. Waa mucjizaadka nabiga sala allahu calayh wasalam, waa mucjizooyinka rasuulka. Qofku mar allaala markuusan xaaraan cunin, calooshiisuna ay nadiif tahay oo wax xaaraana aynan ku jirin, Ilaahayow hadduu dhaho Ilaahay horey buu ka aqbalaa subxaana wa tacaala. Laakiin dhibkana haysta maxaa waaye? Waxaan aad iyo aad ugu farxanay oo aan u aadnay xaaraan, waxaan ku dadaalnay cunitaanka ribadii wixii markaa la mid ah. Kuweena annaga naga midoo dhankiina soo aadaa, marka ugu horaysaba waxaa lagu bilaabaa cadyaroo qansiir ahoo ismaris maa la dhahaa, sandwich looga dhigay rooti. Kaa horta kuwa waa la siinayaaba, ilaa haddaa la soo dhoweeyey. Kow waxaa la siinayaa ee xoolo iyo lacag amaah ah, taasoo ribo ku ah asaga gurigii uu gadanayey ama uu galahayey.
Alaabtii tiilay, waxyaabihii meesha yiilay, haddana waa ribo. Maxaa loogu talagalay? Bakhti socda inaad noqotid. Weligaa duko, gurigaad ku tukanaysa waa ribo, salligii kuu yeelo waa ribo, wixii aad soo cuntay waa xaaraan. Qolof iska socda oon qiimo lahayn oo Ilaahayow hadduu dhaho lagu soo tuuro inaad noqoto horta loogu talagala. Xayawaan bakhti ah oo calooshiis waxa ay ka buuxaan, macnaha damiirnimada iyo khayrka iyo wanaagga iyo waxyaabaha lamidka ahoo dhan in marka hore lagaa tirtiro. Weligaa Ilaahay tuug marka subxaana wa tacaala, weligaa duko, sujuud, ilaan salligii waxa waaye xoolo ribo ah, gurigii waa xoolo ribo ah, meeshii aad ku tukanaysay waa wax ribo ah, soo galitaankaagii bilowgiisii waa wax xaaraan ah. Markaasaa waxaa la rabaa inaad noqoto qof Ilaahay iyo asagaba xiriir lahayn subxaana wa tacaala. Marka rasuulka sal alla calayh wasalam dadkii wuu qaabilay, kadibna mimbarkuu ka soo degay, laba rakacadood buu dujiyey. Isla markii daruura bilaabatay, isla markii daruur baa ammaamudantay, saxaab baa yimid, waa onkoday, waa hilaacay, isla markii wuu degay oo uu ka soo degay rasuulka mimbarka sala allahu calayh wasalam. Riwaayadaha qaarkood waxay tilmaamayaan nebiga tawajaha ila alqibla, qibladuu u jeestay, fayadacuu, Ilaahay buu baryey, uma sallaa rakcatayn, laba rakacadood buu tukaday, jahra fiihima bilqiraa'a. Qiraa'ada waa lala jahraa marka, sida salaada subax oo kale yaa labada rakacadood oo salaada istisqaha roobdoonka koraa loo qaadaa qiraa'ada. Riwaayad kale waxay ahayd rasuulku qibladuu u jeestay, waa tukaday laba rakacadood, kadibna codkiisa koruu ugu qaaday sala allahu calayhi wasalam. Abi Jacfar Albaaqir ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi nebiga go'iisa wuxuu u kala gediyey qaxdiga iyo abaarta in laga gediyo, qaxdiga ay ku jiraan iyo abaarta inuu Ilaahay ka bixiyo. Taasi waa kayfiyad ka mid ah kayfiyadaha roobdoonka, sida Ilaahay loo tuugo marka la roobdoonayo. Kayfiyad labaad baa jirta. Anas baa ka sheekeeyey, wuxuu dhahay maalin jumco ah rasuulkoo khudbo akhrinaya nin baa masaajidka soo galay, nebiguna wuu qaa'im, waa taagan yahay, wuu khudbaynaa. Waa istaagay, wuxuu dhahay yaa rasuula Allah, khudbadii waa socota, rasuulkii Ilaahayow, halakat alamwaal, maalkii way naga halaagsameen, lo'dii way dhidhimanaysaa, roob la'aan bay la dhimanaysaa, arigii waa baaba'ay, dadkii ma socon karaan, wainqatacat asubul, jidadkiina way go'go'een, fadcu allaha tacaala, Ilaahay noo tuug, yugiisunaa, hana roobeeyo. Hayfka waxaa la yidhahdaa roobka gargaarka ah. Hayf marka la leeyahay, rasuulku waatuu yidhi ani iyo idinka tusaale ahaan marka la fiiriyo waxaan iskula mid nahay sidii dhul Ilaahay uu ku soo degay khayf. Khayf iyo matar maxay kala yihiin? Khayf waxaa loola jeedaa ayadoo abaar jirto, wax la kaydsaday oo biyo aysan oolin, roobku yimaado khayf baa la yidhaahdaa, waa gargaar. Laakiin ayadoo waru wax ku jirjiraan, laakiin biyuhu ay gabaabsan yihiin, waxna la helheli karo, roobka yimaado matar baa la yidhaahdaa. Saa darteed cilmiga rasuulku wuxuu ku mithaalay khayf, gargaar, ayadoo la baaba'ay oo eber la yahay, weliba waa ka sarreeyaa roobka sida baahida loogu qabo cilmiga diinka uga baahi badan ummadda. Xaaladaasaa la tilmaamaa. Marka ninkii wuu soo galay, wuxuu dhahay rasuulkii Ilaahayow, maalkiina way naga dhidhinteen, waa xoolihii iyo beerihii, jidadkiina abaar baa kala goysay, Ilaahay noo tug, yuqiifunaa, hana roobeeyo. Gacmuhuu kor u taagay rasuulka sal alla calayh wasalam, gacmuhuu kor u taagay, wuxuu yidhi allaahuma akifnaa, allaahuma akifnaa, allaahuma akifnaa, saddex mar, saddex mar ayuu yidhi. Saddex mar markuu yidhi allaahuma akifnaa, allaahuma akifnaa, allaahuma akifnaa, waa roob toog. Intaa waa lagu roob toogi karaa. Khatiibka asagoo taagan mimbarka oo akhrinaya salaadii khudbada inuu Ilaahay roob weydiiye subxaana wa tacaala. Intaa wixii ka dambeeyey rasuulku sal alla calayh wasalam gacmihiisa hoos ma soo dhigin ilaa waxaa amaamudantay saxaab. Daruur baa magaalada Madiina saa isugu soo wareejisay, ayadiina way onkoday, way biriqday, way hilaacday. Khudbadii waa lagu jiraa. Nebiga mimbarka kama soo degin ilaa garkiisa roobkuu ka tifqaayey sala allahu calayhi wasalam, roobkaa ka tifqaayey. Waxaan ku soo baxnay roob. Rasuulku wuxuu arkay saxaabadii kala cararaysa, markaasuu ku qoslay, sidii riwaayadaha ama axaadiista qayb ka mida ay tilmaamayaan. Hadday roob weydiiyeen haddana waa kala ordayeen.
Waa baxnay buu yidhi. Wallaahi magaalada Madiina qisca iyo gobol daruur ah ma saarneen, dhammaan qoraxay ahayd cadceed ah. Isla markii roob baa yimid, dadkii way kala carareen, waana la roogeeyey buu yidhi Anas. Jumcada maalintii ku xigtay Sabti, maalintii ku xigtay Axadda, maalintii ku xigtay Isniinta, maalintii ku xigtay Talaadada, xata aljumcata alukhraa, ilaa jumcadii kale ma kala goynin roobka, ma kala istaagin roobka, saasuu u socday. Waa istisqa, waa roob tuug. Si nadiif haddaa Ilahay uu baryi lahaa waana roobayn lahaa subxaana wa tacaala. Si nadiif ah iyo xalaal miradnimo iyo duco ma taqaannaa qalbi ka soo go'day Ilaahay subxaana wa tacaala tadarruc aan u qabno darteed haddaan u baryi lahayn, Alla kuleelkuu naga qaadi lahaa subxaana wa tacaala. Meesha qabowga ahna qabow baa loo dhintay, meesha kuleel ahna kuleel baa loo dhintay. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Saa darteed jumcadii kale ayaa la gaaray. Anas wuxuu yidhi sabtan maanan arkin qorax, waa usbuuc, ilaa jumcadii kale. Kadib khudbadii baa la yimid jimcadii kale. Isla ninkii ama nin kale, waa shakiye, yaa istaagay haddana. Wuxuu dhahay yaa rasuula Allah, rasuulka Aloo, guryihii way dudumeen, beerihiina biyaa qarqiyey, xoolihiina biyaa maasheeyey, Ilaahay noo tug, roobkaa naga joojiye. Allahu akbar. Roobkaa naga joojiye Ilaahay subxaana wa tacaala. Shalay lahaayeen Ilahay roob noo tug, haddana waxay gaareen inay dhaheen Ilahay roobka ha naga joojiyo, Ilaahay roobka ha naga imsaakiyo, ha naga joojiyo, Ilaahay noo tuug. Rasuulku muxuu dhahay sala Allah calayh wasalam? Allaahuma xawaalaynaa walaa calayna. Ilaahu korkeenna ka qaad, waa magaalada ka qaad. Ilaahu baadiyaha iyo meelaha biyo dhaca iyo meelaha beeraha iyo meelaha xooluhu ay biyaha ka cabaan Allow noo geey. Hal mar bay faydantay cirkii. Qorax baanu ku soo baxnay buu dhahay ninkii saxaabiga ahaa. Qorax baan ku soo baxnay, waa jimcadii labaad. Nabiga sala allahu calayhi wasalam mucjisooyinka Ilaahay siiyey ka mid tahay. Rasuulka sal allahu calayh wasalam qiimaha Ilaahay uu u yeelay ka mid tahay. Waa karaamada goonida ah ee Ilaahay ku khasisay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waa nebi naxariis badan. Shalay markay dhaheen roob baan la'aan baan nahay, Ilaahu roob nasii buu yidhi. Maanta markay dhaheen roobkaa nala ka joojiyo, Ilaahu naga qaad buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Magaalada Madiina sidii bar oo kale noqotay, gaashaan haddii kale saa u wareegsan. Istisqaha qayb ka mid ah waaye. Qorax baanu ku soo baxnay, Anas baa yidhi. Kadib baa mar allaala markaan magaaladii ku noqonay, bil buu biyuhu ee kanaalku socdeen. 30 maalmood oo xiriir ah biyihii way durduraayeen, magaaladii ku soconaayeen. Qanaad iyo kanaal baa meesha ku yiila weyn, saasuu biyaha ugu qulqulayay. Waa bil 30 maalmood oo kaamil ah. Nin baadiye ka yimid ama naaxiye kale ka yimid ma jirin ilaa joog buu sheegaya aaran. Allah waa la barwaaqoobay, Allah roob baa da'ay, Allah waa caanihii waa baareen, Allah hilibkii wuu baaray, Allah waxaanoo dhan Ilahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Maalintii magaalada Madiina sicirka uu ka bararay, ay saxaabadu dhaheen sicirkiibaa bararay, noo sicir xadid rasuulkii Ilaahayow. Muxuu dhahay? Ilaahay asagaa musacir ah, adaa sicirka xadida. Roob hadduu iska soo daato oo beeruhu ay baxaan oo xooluhu waxay cunaan ay helaan oo caano badan ay keenaan oo caanihii sida loo gadanayo uu raqiiso oo haddana sii bato, kii kale ku kor yimaado oo caanoolaydu markay hooyanayaan ay jidka isaga daadiyaan, ilaa kii beri baa diyaar ahee. Ilahay asagaa qadara subxaana wa tacaala. Ilahay waa Allah idinkaga soo dejiyey min asamaa'i hee risqan. Roobka risqi baa lagu tilmaamaa, risqi waayo asagu wax kasta ku xiran yahay. Waxaa nagu filan in naga qabsado bas biyaha. Biyaha haddii laydinka celiyo yaa idin siinaya buu dhahay Ilaahay. Afa ra'aytum almaaa aladii tashrabuun, biyahaad cabaysaan ka warrama. A antum anzaltumuuhu min almuzni, ma idinkaa daruurta ka soo dejiyey, am naxnu almunziluun, mase anagaa soo dejinay buu Ilahay subxaana wa tacaala. Waryaa biyaha keenay? Wasaaradda biyaha maa keentay? Wakaaladda biyaha maa soo qubta biyo? Yaa idin keena? Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun, biyahaad cabaysaan. A antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun, idinka maa keena mase annaguna Ilah subxaana wa tacaala. Low nashaa'u jacalnaahu ujaajan, haddaan rabna qaraaraan ka dhigi lahayn biyaha soo somaa, biyo wada cusbo eh aa laga dhigi lahaa.
Laydinkagama dhigin. Falowlaa tashkuruun, maad shukrisaan? Intaad soo haraado oo tariin aad ku soo noogto oo maantao dhan xafiiskan gal, kan ka bax, ka gal, ka bax aad lahayd, guriga aad timaado, talaagada aad furato, mid yar oo biyo macaan oo qabow aad ka soo qaadato, waa cabaysaa, dhuuntu ma istaagayso. Ilaahay waa kee? Maraj albaxrayn, labada badood buu soo diray. Haadaa cadbun furaatun saa'iqun sharaabuhu, kani waa biyo macaan, socodkuu dhuuntuu ku socdaa buu dhaha subxaana wa tacaala. Haadaa cadbun waa macaan, furaat aad u sii macaan, saa'iq wuu soconayaa, ma istaagaya, sharaabuhu cabitaankiisa. Wa haadaa milxun ujaaj, tan cusbo qaraar waa. Haddaad ku siranto biyaha baddood soo qaadatood cab isdhahdo, waa soo tufaysaa isla markii. Wa haadaa milxun ujaaj, waa cusbo qaraar buu dhaha subxaana wa tacaala. Labada xaaladba Ilaahay baa markaa sameeyey. Saa darteed biyaha ka warrama, haddaan rabna qaraar baan idinkaga dhigi lahayn, kama dhigin. Ee falowlaa tashkuruun, maad Ilahay u mahad celisaan? Markaad cabtaan alxamdu maxaa u dhihi weyseen? Saasuu galaaska intuu cabo cabo odagii kibirka badan saasuu ciyaalka ugu dhex tuuraya. Alxamdulilah ma jirto, galaaskan iga qabta ma jiro, wax jiraa ma laha, halkaasuu ku tuura, albaabkana waa ka baxaa. Xaba sigaar asoo shitay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Falowlaa tashkuruun, ma shukrisaan, ma alxamdulilah dhahdaan, maad Ilaahay u mahad celisaan? Xaaladaasuu Ilaahay tilmaama. Qismigaa waa qismi ka mid ah roobtuuga. Rasuulku markuu roobku yimaado kuleetiguu furi jiray, kuleetiga saasuu u furayaa, roobkuu u dhigayaa, markaasuu dhihi jiray innahu xadiidu cahdin birabbihi, hadduu Ilahay agtiisa ka yimid subxaana wa tacaala. Allahu akbar, hadduu Ilaahay agtiisa ka yimid. Saas intuu u furto kuleetiga, roobka waa bilowgiisa markuu bilaabanayo, maaha markuu cabbaar socdo, waa cinda awalihi. Rasuulka sal allahu calayh wasalam waxay yidhi, Anas wuxuu dhahay, roob baa nagu soo da'ay anagoo rasuulka la socona, waana la matareeyey, faxasara thawbahu, maradiisii wuu furay, halkaasa intuu saa u furay, xataa asaabahu min almatar, roobkii baa ku da'ay. Innahu xadiidu cahdi birabbihi, ila agtiisuu ku cusub yahay buu yidhi, hadduu yimid. Duca la dhexgeliyaa. Roobka markuu da'aayo uu bilaabanayo, Ilaahayaa la baryaa. Amaakinta iyo wakhtiyada roobka da'ayo, xilliyada ducada la aqbalo ayay ka mid tahay. Caaishana waxay tiri, rasuulku wuxuu ahaa hadduu roob soo da'ayo arka wuxuu dhihi jiray, allaahumma sayibnaa naafican, Ilaahay asagoo waxtar ah nagu soo shub, asagoo naafic oo nafci leh allow nagu soo da'sii. Rasuulka in badan baa la weydiiyey, roobku mar allaala marka saasoo kale uu u soo da'o ama uu u soo socdo dabayli kacdo, wuu cabsan jiray nebiga, waa murugoon jiray, guriguu geli jiray, wuu ka soo bixi jiray, ilaa roob uu yimaado uu da'o ma fadhiisan jirin. Maxaa dhacay baa la yidhi. Dadaa la halaagay buu yidhi. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumtiruna. Inay arkeen daruur soo socoto iskorkortay oo madoow oo laisleeyahay hadday da'aysaa, yo intay wada farxeen bay dhaheen haadaa caaridun mumtiruna, waa caarid nagu da'aysaa, haadaa caaridun mumtiruna, bal huwa ma stacjaltum riixun fiiha cadaabun aliim. Mee qofooda dabeel roob soo wadaa cadaab looga dhigay. Way badan yihiin. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu doono dadka ku ciqaabaa. Rasuulku saa wuu samayn jiray sal alla alay wasalam. Maalin maalmaha ka mida xadiis daciif wuxuu tilmaamayaa nebigaas Sulaymaan baa soo baxay calayhi salaam, asagoo raba inuu roob tuugo. Intaa kadib baa wuxuu arkay Quraysho mustalqi ahoo dhabardhabar u jiifta. Waa Quraysho cajiib leh. Dhabardhabar bay intay saa ugu seexatay, lugaheedii bay kor u taagtay, raaficatan qawaa'imaha, lugaheedana kor u taagtay ila asamaa, dhahaysa ilaahayow khalqi khalqigaaga ka midaan nahay, ilaahayow biyahaadiyo waraabkaaga kama kaaftoominin, kama maarmi karno. Sulaymaan Qurayshada hadalkeeduu yaqiinay. Xataa idaa atow calaa waadi namli qaalat namlatun yaa ayuha annaml udkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaan wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Fatabasama daaxikan min qowliha, wuu ku qoslay. Waa Quraysho. Quraysho hadlaysuu dhegaystay Sulaymaan calayhi salaam, askartiisa iyo asagoo damaashaad samaynayo, dhoolatus military samaynayo socda. Waatana god waxay ku soo gaareen ee Quraysho. Xataa idaa atow calaa waadi namli, Qurayshadii madaxdayd baa la hadashay, waxay tidhi yaa ayuha naml, qurayshooyinkaanow, udkhuluu masaakinakum, guryihiina kala Galgala, laa yaxtimannakum Sulaymaan wa junuuduhu wahum laa yashcuruun.
Marka wahum laa yashcuruun way ammaanaysaa oo waxay leedahay Sulaymaan kibirma idinkugu istaagaayee, asagoo ogeyn baa dhici karta inuu idinku istaago. Wahum laa yashcuruun. Fatabasama, wuu dhoola cadeeye, wuuna qoslay Sulaymaan calayhi salaam hadalkeedii. Marka Qurayshadii waxay tiri baa la yidhi, Ilaahayow, waxaan nahay khalqi khalqigaaga ka mid ah, kama maaranno suqahaaga iyo waraabkaaga suqyaag. Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi, irjicuu, laabta, laqad suqiitum bidacwati hayrikum. Baryo dad kale oo idinka aan ahayn ay alla baryeen ayaa laydinku waraabiyeye. Waxaasoo dhan waa roobtuug walaalayaal. Saa darteed aan dariiqa xaqaa marno. Haddii la roobtuugayna saanaa loo roobtuugaa. Waxyaabahan qubuurta lagu wareegahayo oo dhagaxa la saaraayo oo turaabta inta laga soo qaato la qasayo la cabahayo ee ilmaha madaxii wejiga islaab ahaan looga dhigaya sidii kiristanka oo kale, aan iska dhaafno. Ilaahay saanuu noo jideeyey asaga inaan barino, laba rakacadood tukano, khudbada Ilaahay lagu dhex tuugo, qof aan dhahna kaale noo duceey, Ilaahay subxaana wa tacaala hana roobeeyee, sida Cumar uu sameeyey oo kale radia allaahu canhu. Arrimooyinkaasoo dhan istisqaa la yidhaahdaa. Laakiin Ilahay xaqa waxaan ka baryaynaa inuu xaqana na waafajiyo. Ummad Ilaahay subxaana wa tacaala tuugta baryahoodana la aqbalay Ilahay hanaga dhigay subxaana wa tacaala. Annagoo wax kasta caloosheena ay ku jirto, haddana Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno, waayo Ilaahay wasicat kulla shay, naxariistiisa wax kasta way ka ballaaratay. Rabbi waxaan leenahay Ilaahay na roobay, kuleelka nahayna Ilaahu qabay noogu bedel, colaadaan ku dhex jirnana Ilaahayo nabad noogu bedel, Ilaahow dhibaatadana haysatana Ilaahayo dheef noogu bedel, Ilaahayow abaarta iyo mashaakilka iyo dhibka iyo dilka iyo waxaad nagu dhex suganna Ilaahayow naga badbaadi. Ilaahu si cadaalad ah oo khayr badan oo wanaag badan sukaayo tus mar kale. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa musiibadan iyo mashaakilaadkan waddankeena naga soo waday oo qof kasta meel ay ku tuurtay, qof walbuu meel ku dhibaataysan yahay, ku xabsi ku dhex jiro, ku baahi meel ku hayso, islaan jidka ku dhalaysa, gabar jidka lagu kufsanayo, mashaakilaadkaasoo dhan Ilaahayo ku jirnaa, adi maaha cid kaloo sugaynana ma laha. Rabbi waxaan kaa rajaynaynaa, wax badanna kaa baryaynaa, Ilaahayo mar kale in wanaaggeennii iyo khayrkeennii, ixtiraamnimadii wanaaggeennii Ilaahay noo soo celiyey subxaana wa tacaala. Ilaah xaqa waxaan weydiisanaynaa inuu xaqana na waafajiyo, daacada iyo diinta nagu sugo. Inta abaar ku sugan oo roob aan haysan, waad maqlaysaan baryahan dambe xoolihii way dhimanayaan, abaar fara badan baa imaanaysa, lo'dii ay iska socotay istaaga ka dhacaysaa baa la yidhi. Geela ugu adkaysi karnaa, ugu adkaysi badnaa xagga biyocabka istaaggiisu ka faniinaya. Webiyadii gobol ka mida waad maqasheen maalin dhexdaas ah in ciyaalku banooni ay ku dhex ciyaarayeen meeshii biyaha ka imaan lahaa. Intaasoo dhan fabimaa kasabad aydiina, waa qalad aan galnay, waa diintoon ka fogaanay, waa Ilaahay oo aan nacnay, waa xaqii aan qaadan weynay. Ilaahay qof ma dulmiyo subxaana wa tacaala, qofna ma tagayuro xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa naftooda ay ka bedelaan. Ilahay waxaan ka rajaynayna wax badan intii xanuunsanna caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo, intaa taysana dhibka ka rafaco, intii khayr fiicanna khayrka Ilaahay waafajiyo, inta khayr necebna Ilahay inuu khayrka tusiyo ku dabaalo. Allahuma aamiin, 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 aamiin.